Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku celaa mar haddii aad ku dhalatay Jalalaqsi, carradii ee Jalalaqsi aad ku dhalatay, haddii aad maanta wax u qaban weysa, carradaa ku qabataan layna. Raxiim, waxaan joognaa tuulada Xalfooley hees timaada degmada Jalalaqsi oo ka jira haraad badan iyo biyo la'aan aad u baahan, ayadoo sanadkii hadda abaar abaar oo iska ahaayo weliba bacay ku noolaayeen. Dhulku waa dhul buureed, bacay jidadka dhulalka gasho jireen, dhulalkiina biyo fiican muuna u gelin roobkii. Haddana waxaa ka jirta biyo la'aan aad u daran. Leyle iyo Nooha dusheed waxaan ku soo qaadnaan keennay ceelka ugu sokeeyo Tardo ama Ceel Baraf ama ceelka Qoryaale, 50 kilomitr, 60 kilomitr u jiraa. Hay-adaha caalamka, kuwa Hiiraan, kuwa Hirshabeelle, dhammaan horta dadka biyaha biyo la'aanta u baktinaya waxaan ka codsanaynaa inay si deg dega ay usoo gaarsiiyaan biyaha. Haddii aan ka gudbo oo maamulka aan soo galo, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle, madaxweynaha Hirshabeelle, dadkoodii ay mas-uuliyadda ay u qaadeen waa waxa baaba'aya, oonka oo la'aanta u baaba'aya. Xoolihii ay mas-uulka ka ahaayeen dad iyo adduunyadii ay mas-uulka ahaayeen waa waxa baaba'aya. Ha ka soo gaaraan bacbacla iyo caakartoon oo lasoo qabsado ay haystaan ayagu, laakiin dadaa waxay cawada maanta ay dhunjiyaan ay laayihiin. Ha la fiirsho dadka Hirshabeelle, ha la fiirsho. Baadiye waa lagu baaba'ay, Xalfooli waa lagu baaba'ay, oon baasana ka jira. Madaxweynaha Xasan Sheekh, Xasan waxaa la yidhaha Jalalaqsi ku dhash, xuduntiisaa ku duganaa la yidhaha. War hadday runta Xasan Sheekhow, Jalalaqsi waa lagu baaba'owhaa, oona lagu baaba'owhaa, Xalfooliya dadka ku baaba'een. Wasaaraha Xamsa, dowladda Soomaaliya oo dhan dhammaan waxaan ogeysiinayaa in lagu baaba'ayo Xalfooli oon dartii. Ha laga soo gaaro biyo loo soo dhaansho. Wax uma tara, ceelay rabtaa meeshaan, ceelay rabtaa biyo dul lagu keeno. Sanad kasta waa uun sanadkii, laakiin way naga jeesanayaan haddii ceel looga qodo. Waa in laga soo gaaraa. Madaxweyne Xasan Sheekh waa ku celaa mar haddii aad ku dhalatay Jalalaqsi, carradii ee Jalalaqsi aad ku dhalatay, haddii aad maanta wax u qaban weysa, carradaa ku qabataan layna. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaan joognaa tuulada Xalfooley la yidhaahdo, annagoo ah maamulka degmada Jalalaqsi oo u sarreeya guddoomiyaha degmada Nuur Dheere. Waxaana u nimid dhibaato ummaddan meesha joogta haysa ee heer Xalfooley. Waxay dhibaatada taagan dad iyo xoolaba waxay u dhimanayaan, haraaray u dhimanayaan. Hase yeeshe waxaan leenahay, anigoo ah maayarka degmada Jalalaqsi, war dawladda ugu sarrayso, federaalka u sarreeya Xasan Sheekh, ku xigo Xamsa ilaa federaalkooda, dowladda Hirshabeelle Cali Guudlaawe u sarreeya, ku xigo Yuusuf Axmed Dabageed Hagar, ummaddan meesha u jeeddaan ka soo gaara. Waa rafaadeen, dad iyo xoolaba ma noola. Haddaana laga soo gaarin waa dhibaato. Waa dadkii meesha aad u joogteen, xildhibaanada Hirshabeelle iyo xildhibaanada federaalkaba, war ummaddiina way rafaadeen. Tuulada Xalfooley dhibaato ayaa ka jirto. Biyaha maanta waxaan ka soo qaadnay Jalalaqsi ilaa Qoryaale. Hase yeeshee naga soo gaara oo ummaddiina ka soo gaara. Waxaa kaloon sheegayaa hay-adaha samafalka ee qusayso ummadda inay wax u qabtaan. Hadday wax qabanayaan tuulada Xalfooley waxa u qabtaano dad iyo duunyaba waa baaba. Intaasaan idin sheegaya anigoo ah maayarka degmada Jalalaqsi.
Waa sida hadda maayarka iyo wiilkaas oo tuulada jooga u sheegeen, meeshaan waxaa ka jirta dhibaato ba'an oo dad iyo dunya leh. Meesha waxay taagan tahay baaba. Waxaan biyo hadda waxaan aan oo dhiig joojina oo aan ku keennay Nooho, wax Nooho lagu keenan meeshaan ku keennay oo caag 20 la iyo Nooho aan ku keennay. Dhibka meesha yaallay hadda qofkii islaan oo arkaa oo ama samafala ama dowladda federaalka ama midda Hirshabeelle, waxaan ka codsanaynaa inay wax alliya waxay u tari karaan dadkaan u taraan. Meesha ugu sokayso biyo laga heli karo waa 40, 50 kilo, 45 kilomitr. Dadkiina waxay taagan yihiin baaba, meelay ka baxaan iyo meelay wax u doontaan ay laayihin. Marka waxaan ka codsanaynaa in ay si deg deg qofkii wax u tari karto, muslin oo islaan oo wax u qaban karta ay u qabat. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Joognaa tuulada Xalfooley ee hoos timaada degmada Jalalaqsi. Tuuladaasi tuulo waaye, waxa waaye wax badan la joogay, biyola'aan lagu joogay, ummadihii Shabaab uu rafaadiyey, biyihii uu mataqaannaa uu laga daadiyey, guryihii laga gubay, dadkii uu dilay, wax badanoo rafaada ilaa 14 sano yay go'doon iyo rafaad iyo deb iyo geeddi ayaan ku jirnay. Saacadda la taagan yahay Ilaahay waa naga dulqaaday. Waxaa laga maqan biyo.
Ceel ma lihin, bacihii waa laga biyihii waa laga daadiyey, laga gubay. Ceel ma lihin, wax biyaahoon haysano ma leh. Xoolihii saacadda la taagan yahay oo qorraxeed la joogo, wax biyaahon haysano ma leh. Saacadda la taagan yahay abaartaasaa la hayda, waxaa la haysada ee mataqaanaa biyo la'aan, wax walbaa laga maqan. Dadkaas duunyadii baaba ah inay laga soo gaaraan dadkaayna oo mataqaanaa dawladda federaalka ay laga soo gaaraan, oo ugu weyn yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Tahiir Shabeelle, oon hadda mataqaanaa aan joogno, mataqaanaa waddanka ka talida aan joogno, inay laga soo gaaraan ee hay-adaha samafalada ee mataqaanaa laga soo gaaraan. Meeshaa xoolihii iyo dadkii dunyadii baaba ay ku yihiin, baaba ay ku yihiin. Saasaan u sheegaa. Wabilahi tawfiiq. Warkii gaalleeg anigoo degmada tuulada Xalfooley jooga, hoos timaad degmada Jalalaqsi, magacayga Nuur Cismaan Makaraan la yidhaaho.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ku hadlayo magaca ururka dhallinyarada iyo isboortiga degmada Jalalaqsi, waxaan soo gaarnay Xalfooley. Guddoomiyaha hore u dhameeyey oo madaxweynaha baaq ku diray dheer, anaa waxaan ku dirayaa gudoomiye madaxweyne, waxaan leeyahay sidii bay dugaag ugu gurtaa daaqa xoolaha, sidii bay u dooyeysan tahay damasha waaweyn, sidii bay degmadu ceelashii ugu darleeftahay. Qofka bini'aadanka waxaa ugu muhiimsan noloshiisa biyo. Qofka hadduuna biyo helin, nolol ma jirto. Marka waxaan kusoo dhaweynaya ninka odaga ah oo aan deegaanka ugu nimid oo dadka odayaasha ka mid ah. Adeer, soo dhowow.
Waa dhowahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa waaye aniga magacayga Xuseen Waasuge yidhaahaan, Xuseen Waasuge Sibrige yidhaahaan. Dadka Xalfooley intii oo adiga ma aragtaa oo 30 sano aan joogay Xalfooley, ha yeeshee oon marna xareedaa laga helaayey, ceelna male. Xareeddiina waxa waaye waa laga jiqa gashay oo bishaa abaar noqotay. Waxa waaye marka sida islaamku u yiri iyo guddoomiyaha iyo akhyaartuba u yiriheen, saasaa loogu baaba'an yahay. Waxa jooga mar oo maaragtay oo geedka la yidhaha eri iyaa ugu maskiinsan. Wuxuu biyo moog yahay, adiga ma arkaydaa, muddo bila uu biyo moog yahay. Asiga naftiisu kaadidiisuu cabaa, kaadida tii cabtaana way dhimataa. Meeshaas ma arkaydaa adugu meela lagu baaba'ay waaye. In laga soo gaaro waa rabnaa, in dawladdu laga soo gaarto waa rabnaa, dadka islaamkaahu laga soo gaaro waa rabnaa. Meeshaas waa meel lagu baaba'ay. Biri oo ah ma arkaydaa talaadada oo ayaa toddobada ayaan midka talaadaa, waxa waaye haddaanaba laga soo gaarin arbaca, wax dhintay oo oomlaayaa loogu imaan doonaa, waana la dii sheegay iyo baahidu mahaduhaydiga gaarto, waa inaad laga soo gaartiin. Meel u kacnana ma naqaano Xalfooley. Haddii kolley oo maaragtaa Xalfooley waxaan rabnaa yaa midna lalaga filan maa ina ku baaba'no moogiya kamana tegi rabno. Waa in laloo yimaado, waa in wax laloo qabto iyo codkaan sheegnay inaana ka tagnana ma rabno. Waana ku dhalannay, waana meelan joogno, waana meelan ku oomannahay. Haddaan idin sheeg, haddaan isku kii sheegnaa, saasaan ku dheragnay. Assalaamu calaykum.
Magacaadan ku bilow.
Adeer, aniga oo la yidhaha Muum Cilmi Siyaad, dadka oo Xalfooley oo degmada Jalalaqsi hoostagana ka mid ah, waxaan ugu qabsaday xilli jiilaala, dadkuna uu duurjoogtiis ka yahay oo dad xoola dhaqataa awal dadkii isaga badnaay. Waxaan ugu qabsaday wax rafaad la yidhaah ee ummadda ogolba nafta xoolaadii ku nooled, naftuna hadday rafaaddo waxgalkeeda iyo waxqabadkeedaa iska liita. Waxaan uga baahannahay mugga ee gunta iyo tolka iyo magacaada dowladeedu noo imaaday, wax ee nolosha wax noo gala, dhimashana waqtigii Ilaahay noogu talagala la dhinto wahaa, rafaadka inay naga badbaadiyaan. Waa bilahi tawfiiq.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda.
Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.